Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, kusoo dhawaada barnaamijka kulan wareedka Radio Magan. Hadahan oo kale aad kala socon jirteen marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay 2020-ka.
Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay kulanka 36aad ee shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD.
Waxaa soo taraya macluumaadka laga helayo waxa sababay diyaaradii shalay galinkii dambe ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaad kalood ku maqli doontaan guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa maanta kulan kula yeeshay caasimadda Somaliland ee Hargeysa danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Etoobiya iyo Masar ayaa heshiis ku kala kacday, islamar ahaantaana heshiiskaasi uu noqon waayay mid ansaxma ama sii socda. Dhegaystayaal, qodobadaasi aad ku maqli doontaan barnaamijkeena kulan wareedka ee maanta waxaa soo diyaariyey anigoo ah Cabdifataax Faarax.
Warka maaxda muusig iyo tamashleen madasha bulshadu isku sheegeen, mar walbana maankoodu Magan weeye garo.
Radio Magan waa mid mahadhadeedu muddo soo jirtay, malaayiinta taqiinayna. Magan waxay ku sheegeen inay tahay miidiya samaanta ka hadlo mujtamaca maweeladeedu mar kastuu heleen. Radio Magan.
Magan Radio.
Radio Magan.
Idaacadda Magan.
Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay kulanka 36aad ee shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay meertada 36aad ee shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa ka warbixiyey hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u xakameysay ugana hortagtay cudurka safmarka ee COVID-19, saameynta xoogan ee cudurkan oo ku yeeshay dalkeena iyo geedi socodka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha ee dalka. Shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ku wada xiriireen mareega gaarka ah ee dhanka internetka, video conference, ayaa ku saabsanaa horumarada laga gaaray dadaalada xal u helista colaada dalka Suudaanta Koonfureed, qorshaha dalalka IGAD ay ku wajaheen cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo la xiriira arrimaha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee dalalka gobolka. Madaxweyneha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay doorkeeda sidii xal waara looga heli lahaa colaada dalka Suudaanta Koonfureed, isagoo bogaadiyey dhammaan dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda dalkaas. Ayuu ku dhiirigeliyey Madaxweyne Salva Kiir magacaabista golihiisa wasiirada ee qeybta ka noqonaya qorshaha nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkaas. Waxaan jeclahay in aan qiro dadaalada ay muujiyeen dhammaan qeybaha ka shaqeeya suurtagelinta heshiiska nabadeed iyo xoojinta iskaashiga amni. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa hanaanka socda ee isku dhafka iyo dib u dhiska hay-adaha amniga iyo kuwa rayidka ee loo dhan yahay ee Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD saameynta cudurka COVID-19 ku yeeshay Soomaaliya, wuxuuna bogaadiyey isku xirnaanta iyo wadashaqeynta heerka gobol lagu wajahay cudurkan, si aynu u hubino iyo in xoghaynta IGAD ay si fiican u diyaar garowday dadaalada dib u dhiska soo kabashada ee dalalka urur goboleedka IGAD marka laga gudbo cudurka COVID-19. Waa inaan dardar gelinaa dib u habeynta hay-adaha iyo dib u qaabeynta IGAD iyadoo la raacayo heshiiskeenii hore. Madaxweynaha oo muujiyey sida cudurka koronaha uu u saameeyey guud ahaan dhaqaalaha dalalka IGAD ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka iska kaashadaan siday arrintaasi xal ugu heli lahaayeen, sidoo kalena cashar ugu baran lahaayeen saameynta dhaqaale xume ee ka dhalatay COVID-19. Liibaan Cali Cabdulaahi, Liibaan Bakistan, barnaamijka kulan wareedka Radio Magan.
Dhawaaq walboo dhuuntaada ka soo dhaca, ruux bay dheeftiisu tahay, ruux bay dhibkiisu tahay, ruux bay dheeshiisu tahay.
Dhaaxee Magan Radio dhab kaga dhurantay dhacdada jirta abidey.
Dhaaxay saaxiibadeedu Facebook ku dhaygagaan, Raadiyow Magan ka dheeda.
Dhinacaan ka eegno dhurmada hadalkeena, inta dhugata maalintii dhan walba kala socda.
Dhinac kale u sii bax Magan, dhehmadeediyo dhiilo colaadeediyo dhegxumo dhawaaqeed marna kuma dhowaatee dhibkay dheelidaa.
Dharaarahan waaya jira dhibaacyada warbaahineed, dhibic lama xisaabiyo. Nin kastoo dhuuni raasta idaacad buu iska dhidbayo. Dhaqanxumo waxaad moodaa in hal dhinac laga eego, dhanna ku kala bedelneen.
Waa tahay, weli waxaad naga dhegaysanaysaan warbaahinta Raadiyo Magan. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkan kulan wareedka ee warbaahinta Magan.
Gudoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa maanta kulan caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa kula yeeshay danjirahowga Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Saddexda mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee sanada 2020 iyo sidii beesha caalamka ay ugu kordhin lahayd kaalmada ay doorashooyinka kaga qaybgalayaan. Kuraasta baarlamaanka doorashooyinka Somaliland ee 2020 ayaa ay saddexda mas-uul ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland isku waafaqeen in ay si door muhiima ah ay ugu wada shaqeeyaan beesha caalamka sidii ay doorka ay ku leedahay doorashooyinka sanadka 2020 ay uga qaybgeli lahaayeen ama ay ku caawin lahaayeen sidii ay ugu soo kordhin lahaayeen waxyaaba la xidhiidha amniga iyo siyaasadda dhaqaale ee dalka.
Waxaa soo taraya macluumaadka laga helayo waxa sababay diyaaradii shalay galinkii dambe ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradda oo ahayd nooca qaada xamuulka ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, kadibna ku gubatay halkaasi. Maareeyaha guud ee diyaaradda burburtay oo lagu magacaabo Kabtan Xuseen Maxamed oo u warramay shabakada Kenyans.co.ke ayaa shaaciyay in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabaha xilli ay soo degeysay diyaaraddaasi. Kabtanka ayaa carabka ku dhuftay in dameerka ay ku dhaceen, kadibna ay sidaasi diyaaradda uga baxday dhabaha lagu talagalay inay ku ordo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in la badbaadiyey dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda uu tilmaamay inay kasoo duushay dalka Jabuuti. Diyaaradda waxay aroortii hore kasoo baxday Jabuuti iyadoo soo degeysa. Waxaa dhabaha cagadhigashadeeda soo maray dameer ay ku dhaceen. Taasi waxay sababtay in dhabaha ay ka leexdaan, balse dhammaan shaqaalaha la socday ayaa waa ay caafimaad qabaan, ayuu yiri Kabtan Xuseen Maxamed, maareeyaha diyaaradda burburtay. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in diyaaradda ay siday raashin loogu talagalay ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in shaqaalaha la badbaadiyey ay Muqdisho usoo qaada diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay leedahay Qaramada Midoobey. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay lagu guuldaraystay in la damiyo dab ka kacay diyaaradda sababa la xiriira garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo aan lahayn gaadiid dabdamis ah iyo sidoo kale shaqaale xiigan ah.
Indhaweyba meelowda gabay waanigan marine, ha yeeshee haddaan maaga waa miramireeyaaye, marti loo yaqaan baan ahay macalinkeediiye, aan mutuqiya maantoo kale amuurka kiciyaaye, keydkayga gabay haddaa hadal la soo tuuro, saaxiib Ismaaciil haddaa maganka ka dulmaysiiyo, adduunyadaa korortay oo tiradii kor u dhaaftay, meeshii kiis ka dhow ama kulan loogu yeesho ama kubadda lagu dheerayaa kor iyo gacantaba, durba waxaa noo keenayaa kaamirada weeye. Magan baa codka soo kooban oo kaldheer wax u sheegta, raadiyo waan xidigaha koree dayaxa kor u dhaafay, suxufiyiinta kaamirasa sida kombiyuutar, agaasimo kormeerkiiyo kobcinta loo daayay, kaydka aan marnayn oo nooc walbaba koobay, kaydka aan marnayn oo nooc walbaba koobay. Magan baa ka wahaysatee kaalintee xigin, kalsoonidii shacabka ay heleen 1001 jeer, Kanada, Kuuriya iyo koonfurta aan dul joogno, Kaakuma, Kismaayo iyo UK keligeeda, koonfurta Ameerika iyo koonfurta Calbeedba, kalsoonidii shacabka ay heleen 1001 jeer, magan baa ka wahaysatee kaalintee xigin.
Xasan Cabdilcasiis oo ah hogaamiye hore uga tirsanaa ururka Islaamiga ah ayaa maanta hortagaya maxkamadda caalamiga ICC, sida faallada warkaasi uu ku waramayo wariyahayaga Siraaj Cabdirasaaq.
Dhegeysiga dacwadda loo haysto Alxasan Al Cabdulcasiis ayaa maanta lagu wadaa in ay ka bilaabato maxkamadda caalamiga ee dembiyada uu fadhigeedu yahay magaalada Hayjiyo. Alxasan Al Cabdulcasiis ayaa lagu eedeeyey in uu geystay dembiyo dagaal iyo weliba tacadiyo ka dhan ah xuquuqul aadanaha. Waxa uu 8 sano ka hor ahaa madaxdii booliska ururka Islaamka oo ka talin jiray magaalada qadiimiga ee Timbuktu ee Maali. Waxa uu hoos tegi jiray maamulka kooxaha Islaamiyiinta ah ee Maqrib. Alxasan Al Cabdulcasiis oo haatan 43 sano jir ah waa qofkii labaad oo loo haysto dagaaladii 10 sano ka hor ka dhacay Maali oo dacwadiisu ay dhageysatay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada baadha ee ICC. Markii uu ahaa taliyaha booliska waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa tacdiyo iyo weliba falal kufsi ah oo ka dhacay halkaasi. Waxaa la sheegay in gabdho iyo weliba dumar badan lagu qasbay in ay guursadaan raggii ka tirsanaa maleeshiyaadka markii ay kooxdan haysatay magaalada Timbuktu. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu kasoo fulay amar lagu burburiyo goobo taariikhi ah oo ku yaala magaaladaas. Mas-uuliyiinta Maali ayaa sanadkii 2018-kii Alxasan Cabdulcasiis ku wareejiyey maxkamadda ICC. Siraaj Cabdirasaaq, warbaahinta Magan, magaalada Gaalkacyo.
Itoobiya iyo Masar oo heshiis ku kala kacday, islamaraantan heshiiskaasi uu noqon waayay mid ansaxma ama sidii looga baahnaa ay u fuliyaan. Sawirro satalaadka laga qaaday ayaa muujinaya in dowladda Itoobiya bilowday buuxinta biyo-xidheenka Abaay ee ka dhisayso dooxooyinka deegaanka Binshaagul ee dalkaasi Itoobiya. Sawirka la qaaday intii u dhexaysay 27-kii Juun iyo 12-ka bishan Julaay ayaa muujinaya in ay biyo-xidheenku buux dhaafay. Dowladda Itoobiya ayaa ka gaabsatay in ay ka hadasho arrintaasi, balse dhinaca kale waxa ay ku adkaysanaysaa inay buuxinayso xilli roobadyada bishan ee soo socda, maadaama ay hore u fulisay mashruuca kala duwan ee webigan, taasi oo ku sheegtay inuu yahay shayga keliya ee faqiirnimada uu kaga baxayo ama saboolnimada dalkayga oo dhan iyo weliba dadka ku nool. Waa tahay dhegaystayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba barnaamijkeena kulan wadareedka ee sida tooska aad uga dhegaysaneteen warbaahintan Magan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Faarax Cabdifataax Qalbi Diirshe. Waxaan annagoo isku duuban annaga iyo bahda warbaahinta Magan aadinkaga teganaa kulanti wacan oo wanaagsan, wakhti wakhtigan lamida ama xiisiisa oo kale leh.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii imaadaba iska kaashanayo. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii imaadaba iska kaashanayo, iska kaashanayo, isku siiya, iska kaashanayo, isku siiya. Indhahaygu nurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladine ururyaay. Waaya adduunka ina kala fogayo, anna keli ahaantay u adkaysan maaye. Waaya adduunka ina kala fogayo, anna keli ahaantay u adkaysan maaye. Umal baan la qiicaa ismadhan madige, umal baan la qiicaa ismadhan madige. Indhahaygu nurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladine ururyaay. Indhahaygu nurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladine ururyaay. Naftu waa ammaane askayga geerida, caday bududhigayo ugu gacan dambeeye. Naftu waa ammaane askayga geerida, caday bududhigayo.
Iladine urugyahay indhahaygu nurkay ku ildoogsadeeno adna haysukay iladine urugyahay. Waaya adduunka ina kala fogayo, anna keli ahaantay u adkaysan maaye. Waaya adduunka ina kala fogayo, anna keli ahaantay u adkaysan maaye. Umal ballatiica ismadhan nomadigay, umal ballatiica ismadhan nomadigay. Indhahaygu nurkay ku indogsadeeno adna hayskukay iladine.